Geline naga daa.
Waxaan idiin sheegaya, eeg, tuug baa imanaya, annagaa degna buu odhanaya. Waa tuug, tuug, tuug dhalay wey, aabihiina tuug buuha. Markaa eeg, ajnabigan inagu socda, ninkii masaajidka ku xaaray Laasqoray ayuu leeyay Turkiga deked ka dhiso. Hadday dhegaysta, danigii la biyogeliyey ee la biyo Imaaraadku biyogeleydayna Imaaraad buu wataa, oo waa tan Boosaaso Yamanta laga duqaynaya iminka. Hadda eega, wax yani dhulkeenna sida loo gelayaan idiin sheegaya. Waxa hor ordaysaan ee aa hor socotaan, waxa ku quusataan raggaa qaylinaya. Ban cidlaa bay degan yihiin, bankii baa lagu haystaa oo laleeyahay xoolin aanu leenahay oo mashruuc ah ayaanu Carabaa ugu haynayna. Wax kale maaha, waa dhiil uu la soo galay Imaaraadka oo uu xoolo ugu abuuro oo dabate u dhoofiyo. Wixii ka dhacay Ceel Afweyn waa ogeydeen, ee ninkii shuwaalada xidhnaa iyo weesaaqyada uu ka dhigay intuu geel soo kaxaystay, Imaaraad ka soo kaxaystay, weli waa kugu dhaqaya oo waxaan ka dhigaya Sacad Yoonis iyo Boho dhoobiyaal geela idiin raaca. Tii ka dhacday 12 sannadood buu socday oo kuwii gurigiisa qabsaday aanu dirqiga ka furfuray aa ogeydeen dirqi. Markaa nin kale unbaa leh tuug aad soo kaxaysateen oo doonaya ummad Ilaahay meel ku abuuray inuu mashruuc ka dhigtoo barakiciyo. Wax la yeelaya maaha. Ciroy, wax laala wax isbeddela oo aanu aragnaa wallaahi ma jiro. Agabar bay ahayd shalay oo meyd ku yaalla daraa, shalayna bankii Wajaalay ahayd, maantana waa Qool Caday. War xagee lagu socdaa? Ma dadkii wax loo qaban lahaa ee xanaanooyin iyo wax loo dhisi lahaaba, mise waa dadkii dhulkooda inta hadhay la iibin lahaa? Waxaa ka sala waxaan keenayaa Falastiin. Taasi waa qodob. Qodobka kale, Egypt ayuu ninkii masaajidka ku xaaray u tegaya oo leeyahay badda Soomaaliyeed iyo meel baan difaacaya. Egypt hadday naf leedahay, Falastiin bay u furi lahayd wax. Masaajidku xaara, taadaad ka hadashay, taada ayaad ka hadashay. Carabi hadday naf leedahay, Falastiin iyo albaabada u furi lahaayeen ay ka wada xidheen. Ma ninka walaalkii albaabada ka xidhay iyo adiga albaab kuu furaya? Isweydii, isweydii. Marka waxaan leeyahay, waxa socdo oo dhami halkaasay imanayaan, waxa socdo oo dhami halkaasay imanayaan. MOU-dina waa diyaar. Midda kale, waxaa la yaaba Colombia, ninkiina Cumar Geelle Colombia ayaa ka naxay dadkii Lughayo iyo Saylac iyo eriyada ku noolaa oo abaare iyo balaayo heleen baa biyo iyo raashin u keenay. Bal ka warrama, ina Cumar Geellaa ka wisusay Colombia ninka drug dealerska ahaa. Markaa waxaanay Somaliland ay ku sheeganayaan iyo Soomaali waa maxay? Jabuuti oo dal kale ah iyo caawiyey oo biyo iyo la soo gaadhay, iyaguna xafladdii yarayd waxay ku qabanayaan intaasoo milyan. Ka warrama dee. Taasina waa qodob. Qodobka kale waxa uu leeyahay, inan yar bay Habar Jecla soo dirta, intay koofiyad yar iyo cumaamad yar soo dhiibeen ayay soo xidha. Waxay soo xidheen inan yar bay soo xidheen. Markaasaa koofiyad baa loo soo xidhay, waxbaasaa loo soo xidhay. Markaasaa waxaa la yidhi, lagu yidhi Sabayste nin la yidhaahdo cay wuu soo fadhiisto. Sabayste wuxuu yidhi, wuu kaftano, balade dhegeysta nimanyow, kaftan xalaala. Wuxuu yidhi waxaa jira adeegay waana qabiyaaladda xalaashaa weeye. Markaynu si dee u wada hadlayno, af Soomaaliya caadiga ku wada hadlayno, qabyaaladda xalaashaa buu ku hadla. Wuxuu yidhi beryahan waxaa Hargeysa ku soo badanaya niman reer bariyahoo faana oo faana oo waxaanay ahayn sheeganaya, oo qarxyo aanay dhicin sheeganaya, oo cayn kara oo cayn kara. Ka yari wuxuu caayaya Uu leeyahay waxaad ka shir baad dumar baad la oyday, sidanaa tahay, waa caynkan, waa caynkan. Marka waxaan anigu caddaynayaa uun reer barigu inuu faan uun ku nool yahay. Anigaa sabaysta u makhraati furaya, tusaalaan idin tusayaa keliya. Wuxuu haddaanay makhraati inaga lahayn way raajacsan yihiin innaga. Waxaynu ogeyn Shuwaale inankiisu in loo doonay markuu dabadmeerka ahaa, in loo doonay inan reer Axmedah oo Sacad Muuse ah, Nuux Ismaaciil ah oo Habara Wala. Xagga dambaanu ka soo akrinay. Wuxuu yidhi markaa Suldaan Mukhbaarad baa ka ahaa, uga ahaa wakiil. 100 halaad iyo awrkii baarqab ayaanu ka bixin. Marka waxaa laydinka doonayaa beertii ah ku dhaqi lahaydeen. Balada dhegeysta, inay faan iyo furorog iyo bararaq ay tahay baan idiin sheegaya. Waayahay, 100kii halaad iyo awrkii sidii baa Habar Awal u sugaysaa. Ninkii inanta bixinayana sabaystu ahaa oo waa makhraatigii dee, waa ninkii bixiyey. Markaa miyaydaan faan waxaa haysaan faan ahayn? Mee 100kii halaad inta keliya ku filan inanka yare Shuwa la soo dirayo, intaasaa ku filan. Eeg, been inaa masaariifsataan iyo faan iyo fururug, taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkay Maxamuud Xaashi iyo ina Kaahin oo le waxbaanu loola mucaaradaynaayo. Waxay ula jeedaan anigu garan maayo. Maxamuud Xaashi iyo ina Kaahin wax isku soo celiyey. Balada dhegaysta, waa masiibooyin wey, masiibooyin weeye. Tolnimo maaha, habar jeclanimo maaha, waa wax kale wey. Waxa kalena iyaga inoo sheegi, wax ka kale iyaga inoo sheegi. Midda kale, malaha wuxuu isleeyahay, wuxuu aaminsan yihiin waxa ay shubayaan inuu ina Kaahin ku sarfayfayo Maxamuud Xaashi. Habar Awalse tooshkeedii bay sidataa, waxay doonaysaa meel ay ka neefsato, ila Ilaah baa abuurtay. Intaa waxbay gelagelaysaa, mar magaaday shubaysaa, mar waxbay shubaysaa, meel allaale meel ay qabsato ayay laadahay. Saddexdiiba dawacadii baa ku fadhida dawacada. Markaa saddexdani dawo mawta? Su'aal maya, waa rogmadkeedii wey. Waxaad arki doontaan haddii layslaba gaadho dee iyagoo sagaalle iyo sideedle sheeganaya Raxanweyn maalin tusaya anigu, iyaguna faan iyo fororog iyo waxay waayahay. Balse faantee, bal degaankiina Habar Jecloy eeg, Hargeysa oo aydaan shaqo ku lahaynoo marba laleeyahay taa'ira u yeesha ayaa ka dhex cabaadaysaane. Degaan Habar Jecla leedahay saacad kuma nagaan kartid. Saacad hadda intaad fadhiisato kuma nagaan kartid. Horumar, caafimaad, waxbarasho ma jirto. Waana faanaya de wixii Sabaysta sheegaya maanu ahayn. Sabaysta wuxuu inoogula hadlayey war miyaan ahayn? Yaa loo sheekaynaya? Marka anigu waxaan leeyahay, Soomaalay, Soomaalay, meel kastoo aad joogto waa rogmi. Ninkii masaajid ku xaarayna xaafadiisii baa Al-Shabaab haysataa, xaafadiisii Al-Shabaab baa haysataa. Bal ninkeennii Sac Gabiilayoo inoo yaro warramaya isna wararkii ugu dambeeyey Sac Gabiilay ayaan ka yara hadlaynaa insha Allah bismillahi kariim. Isuga, isuga, isuga horta.
Way ka firfircoon yihiin.
Sog, sog, abtiyow, sug.
Dowladdii ka horreysay miisaanka aad kala saaraysaan Muuse iyo Cabdiraxmaan Ciro muxuu kala yahay? 50 jeer buu tegey Muuse Jabuuti oo macalaa yacni uu ku tegey, macalaa yacni oo kolkii u dambaysay inantan haybada bixi lagu yidhi.
Xeedho loo dhiibay.
Haddii markii u dambaysay uu arrinta mawga Etoobiya galay, taa lafteeduna qalad deg deg ahayd. Anu ma taageersanay iminka Etoobiya inay Somaliland dhul ay leedahay qaadato, Ma taageersan cidladaa dhaanta. Wakti buu lahaa. Abiy Axmed baa dilay Muuse, dowladuu la sugay, Muusena iskama garan. Abiy Axmed isagaa dilay mawga, maantana taako uguma ogol ama ciidan tababaro ama waxaa doonta tababaro. Annagoo sidaasa ayaana taaka naga qaadi karin hadday dani ku tidhi isticmaal dekedda. Maanta haddaba wax lagu la yidhaa muxuu ah taana wakhtigeedii Muuse wuu dhacay. Muuse doorashuu qabtay oo golayaashii baarlamaanka Somaliland buu qabto, dhammaantood waa laga helay oo muu caban, maxkamadda muu tegin, komishanka ii tiriya muu odhan, magac iyo martabuu ka qaaday oo albaabkaasuu ka baxay. Guddoomiyihii baa la dooranayay Faratoon iyo Cabdirasaaq Indhoolo oo waa tii la marinayey la mariyey oo labadii xisbiya isku tegey, 30kii nina Kulmiye waa kuwii ka doorteen halkaa ka baxay. Dhibaatadii dalka ka dhacday waa tii ka dhacday. Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynihii hore Somaliland, wuxuu haddana qabtay doorashadii madaxtooyada isagoon olole ballaaran u gelin, isagoo dadka aad mooddo in loo ballamiyey ayuu diyaarado koono walba ku maray. Hadday doorasho diyaarado keenayso Muuse keen lahaa. Wixii ku dhacay dhammaantood isagaa samaystay. Dastuurkuu jebiyey Muuse. 27 nin oo Habar Jecla ah ayuu talo u dhiibtay, siday doonaan bay u galeen. Xamuud Xaashe ku soo saareen, Xeers bay ku soo saareen. Maxamed Kaahin baa dhig sii qabsaday Kulmiyo tiyo lasii dhacayo.
Dhig sii qabsaday.
Annagu waan u maqiiqnay tiyo Cirana lacag laga cunay, ciddii ka cuntay annagu nin kumaanaan jirine ayaa haddana Ciro aan looga keenin 7000 oo cod. Haddana Muuse maanta aanu nagu faraxsanayn uu kaa yahay maanta aan ku faraxsanayn dadkii labada jeer degta ku siday, dadkii uu qadiyey, dadkii albaabadooda loo diiday, dadkii iska daag maalin kale maalin la salaamo salaama ciideed noo diiday, raallaanu ka ahayn oo mar labaad baan haddana u codayn. Muuse toon codkiiba la tirin buu haddana yidha waan hambaliyey. Waanigii ka hadlay ku yidhi maxaad loo ordaysaa, maad noo sheegtoo tiraad iska shaqo taga. Wallaahi run bay iga ahayd. Gaajaanu kaga nimid jufadii iyo Wajaale kalabayd, daal baanu kaga nimiye siigo sunbuudhun waan hambaliyey. Aar codka iigu noqono waa la yidhaa waxbaa la murmaaye, ma maantaa la hadhadlaa? Si sharaf leh oo Afrikada aan ka dhicin ayaad ugu wareejisay xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro. Si sharaf leh ayaa xaflad ballaaran uga dhacday, taasina magac iyo martabo iyo dalkood ku badbaadisa baad ku heshay. Waxaad moodaa iminka in laba dowladood la isdhex wado. Aniga adeerkay baad erey kaagama turo, haddaan kuu turo been baan kuu sheegay, kuma caayo kumana sharaftilo, waan kuu dhintay, wakti baa igaga kaa dhammaaday oo waxba imaa taran baaskiilad wallahi ninadii iibin. Haddana mooraalkaygu sidaan kuugu hiliyey xitaa TVgii uga tegey ayuun baan ilaa maanta u faraxsana. Haddana maanta ka kula talinaya kuugu xiguun baana waani adeer. Waxaan ku odhan lahaa waddankan sharaf iyo karaamaad doorashooyinkii ku samaysay, waddankan inuu dimo in isku dhex dilo waad ka badbaadisay. Waxaan ku leeyahay wax kalaa uraya iminka oo la wadaaye, arrintaasina sharaf darradaada ayay adiga kow ka tahay.
Kaasina wuxuu ahaa Sac Gabiilay oo inaga soo warrama magaalada Gabiilay ee arriga Waqooyi Galbeed. Waa yahay marka isagoon daba daba soo yara gaagaabi gaagaabinaya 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 gaagaabinaya.
Halo.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Suldaankiiba.
Ah.
Suldaan, waa ku salaamay, waa Saxnuune Cali. Horta waa ku salaamayaa in adeer.
Aad baan ku salaamaya aad.
Salaan ka bacdi, codkayga si fiican mau maqlaysaa?
Ah ah.
Salaan ka bacdi, arrimahaad ka hadlaysid oo murugada leh ayaa qalbigay xanuujiyey. Ummaddii Soomaaliyeedna waxaad moodaa ceella uma qodna, cidna uma maqna, oo wada jira inay haysato xanuun wada jira ina haysta. Waxaan anigu oran lahaa dadkan baaba'ay oo maalin badnin raba carruurtiisa naagtiisa inuu ka biisho, oo gafanuhu ku dulnaaxay, oo dee koonfur iyo waqooyiba isku mid ka ah.